Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: Guddiga ganacsiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya u qaabilsan aqalka golaha shacabka ayaa walaac ka muujiyey raashinka soo gala dalka Soomaaliya oo wax kontarool caafimaada aan lagu samaynin. Miyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka ku-xigeenka UNDP da u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa kulan dardaaran la qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeeda. Baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudugna waxay ansixiyeen guddiga doorashooyinka ee Galmuduga. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.